Xildhibaanka golaha deegaanka ee waaxda Iftin ahna afhayeen ku-xigeenka baarlamanka ismaamulka, Mudane Mustafa Cabdirashiid Maxamed, ayaa maanta kulan isugu yeeray odayaasha qoyska Aadam Cali oo xubin ka ah beelweynta degta degmooyinka Faafi, Balambala iyo bartamaha magaalada, kaasi oo badi u badnaa xog waraysi iyo iska warqabka qoyska dhexdiisa iyo sidii loo sii xoojin lahaa midnimada, walaalnimada qoyska iyo guud ahaan beelaha kale ee ehelka iyo odwadaagta ah ee ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa. Madasha oo ay ku sugnaayeen matalayaasha qoyska ee geedka beelweynta Caawudaaq u jooga oo uu horkacayay Maxamed Xamdi Cabdi ayaa iiga warramay waxyaabaha looga hadlay kulanka uu abaabulkeeda lahaa Mudane Mustafa Cabdirashiid, waana kuwan iyagoo iiga hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa muddi diin, sala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed. Odayaasha mar kale aan salaamaya. Waxaan maanta iskugu imaanay la kulan, waxaan la kulannay our deputy speaker Mustafa. Waxaana iskugu imaanay inaan maaragtay aan midayno oo xoojinno midnimada cidda. Ragga arkaysi waa odayaasha cidda hogaaminahaya Aadam Cali. Marka midnimada cidda iyo sidii lagu xoojin lahaa oo iskugu imaan lahaa oo taladii loo midayn lahaa, intaasaan maaragtay aan iskugu imaanay, waana isla fahanay. Howshaasaan rabna inaan ka shaqayno. Waxaan ugu baanqaynaa reerkaas Aadam Cali ee meeluu joogoba in maaragtay uu ku talagalo inaan maaragtay mid noqonno oo taladeena aan dhinac u wadno oo maaragtay aan isfahano. Wax weyn oo hadda nagu kasii kala maqan ma laha. Inta wix yaryaroo jirana waan xalinaynaa insha Allahu tacaala, waan ka shaqaynaynaa. Marka nin kasta inuu sidaas ku talagalo oo maaragtay aan isqabsanno oo mid noqonno, walaalaheena kale nala degan Gaarisa Countyna aan ugu baaqno midnimo iyo maaragtay walaalnimo iyo isxariirin iyo wanaagga maaragtay islaamku una faray. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Mheshimiwa Mustafa, waana ku mahadinaynaa yeeritaanka uu noo yeeray iyo maaragtay talada aan tashanay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aniga waxaa la yidhaha Nemli Cabdillaahi Cabdiraxmaan Daahir, born in Buralgi headquarter in 1953 in Garissa area. Waxaan ahay oday cid matalo qoys qoysaska Aadam Cali ka mid ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu noo yeeray Mheshimiwa Mustaf Cabdirashiid Axmed Nuur Istanbul oo naga xugaystay odayaasha ciddii. Haddaad tihiin, intee wax ka jiraa? Yaa jiran oon booqannaa? Yaa xiran oo la haastaa? Bal axwaashiina maxay tahay? Intay idiin joogtaa? Ileen asaga waa MCA annagii, inta badan ama dibadduu ku maqan yahay ama Nairobi ama waxaas howlihiisa gaarku ku maqan yahay. Wuxuu noogu yeeray inuu ogaado axwaasha cidda, wixii dhibaato ka jiro, wixii xanuunoo ka jiro, wixii dad la xiray, waxaasuu noogu yeeray. Maya, siyaasi noogumu yeerin. Wuxuu noogu yeeray ciddiisu inuu ogaado. Waxaan isla helnay cidda inay nabad qabto, wixii yaryar oo loopholes oo duleelduleeloo yaryar oo jiraana asan hoos ooga sheegnay, asan la tegi doonaa. Wuxuu noo ballan qaaday insha Allahu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo shir weyn oo odayaashii iyo madaxdii iyo culummadii iyo maamooyinka isku imaada inuu qabani doono, annagana aan ku kabnaani doono biidnillaahi albaari. Ciddiisa markuu isku hagaajiyo, weliba uu ka gudbo Caawdaq uu u gudbo, weliba uu ka gudbo Soomaalida Gaaris degan uu u gudbo, weliba uu ka gudbo islaamnimo uu u gudbo, asagoo ay ugu wacan tahay inuu yahay qoos uu ka soo jeedo boqortooya Cabdi Ibraahim Sambul Cabdi hebel hebel up to now. Hadda Deqow macalin oo abowkiisa ama adeerkiisa walaalkiisa ayaa boqortooyad noo hayaa. Sidaa aawadeed waan ku faraxsanahay walaalkeen inuu noo imaaday, na soo booqday, nuskugu yeedhay, taladina aan isla helnay, isla meel dhignay. Intaasaan isku imaanay, wax dhibaato kale jirto ma leh. Asagana wuu ku mahadsan yahay. Odayaasha, anigoo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Daahir ah waa kow oo qoos matalo. Cabey introduction, Cabey Macalin Mukhtaar oo isna qoos matalo, Amiir Maxamed Shaale Shuuriye oo isna qoos matalo. One, two, three. Yaa kale? Nin baa naga maqan, hal nin baa naga maqan oo walaalihii qoos isna. Musee Budul baa joogaa ha bedelkiisa, duqaas oo Budul Cabdi Budul Budul Qarbad Yarow Sagaar Cabdi Ibraahim waay asna. Ninkii odayga ahaa ee matalaya cidda ayaa meel u kacay, markaa asaa bedelkii joogaa. Chairmankeena waa kan Aadam Cali ahaan qoyska matalay, Maxamed Xamdow Cabdi Cali. Intaasaan iskugu imaanay. Waxaan qaybaynaa insha Allahu Muslim Cabdirashiid inuu Ilaahay nooga dhigo, Gaaris oo dhanna uu oga dhigo, muslimiintoo dhanna uu oga dhigo like Ibrahim Traore in Burkina Faso. Aamiin dhaha. Ilaahay uu siduu ninkaa madowga ee muslimka uu shaqaynaya ee reer Burkina Faso iskugu toosiye Muslim uu ka bilaabo.
Xildhibaanka golaha deegaanka waaxda Iftin ahna afhayeen ku-xigeenka baarlamanka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Mustafa Cabdirashiid Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in kulanka uu bilow u yahay kulamo badan oo soo socda si loo sii xoojiyo iska warqabka iyo midnimada qoyska Aadam Cali oo taariikh weyn ku leh guud ahaan ismaamulkan Gaarisa.
Waxaan wada tashi yeelannay xibnaha ugu sarreyso ee beesha aniga aan ka dhashay oo reer Aadam Cali, oo uu hogaaminayo chairmankii reerka Maxamed Xamdow, asagoo markaa afartiisii qoos wato. Waxaan ka wada tashanay midnimada qoyska. Waxyaalo fara badan baan isku afgarannay: inay reerka hal meel uu maro, inay reerka uu wada tashado oo uu midoobo, inay reerka danihiisa khaaska uu ka tashado oo uu ku heshiiyo. Marka insha Allah waxaan isku afgarannay inay shirar uu maaragtay taxan inaan samaysano oo mar dhow insha Allah aan qaban doono, asagoo markaa na hogaaminayo, asagoo markaa ku kaban madaxda reerka iyo dadweynihi iyo waxgaradka. Marka intaa umaan maanta iskaaga imaanay. Ninkaa waa nin yar, laakiin waa chairmankii cidda. Afartiisii odayaal baana maaragtay iyo la taliyayaashoodii baa yaa la socdaan. Marka waxaan filayaa insha Allah mustaqbalka inay reerka wejigan weji ka duwan inaan u keenno insha Allah, oo ah midnimo, midnimadaas oo qof bini aadan aan lagu dhibaynin oo un maaragtay danahooda khaaska ah iyo sidii maaragtay walaalaheen marka ay noqoto wax qaybsi maaragtay looga wada tashani lahaa. Marka intaa umaan maanta iskaaga imaanay. Shir fiican buu ahaa, si fiican baan odayaasha aan u wada hadalnay. Waxaanan filaynaa insha Allah shirarka soo socdaan biidni Illahi alkariim inay saas oo kale ay noogu fududaadaan.
Mheshimiwa, hal su'aal haddii aan ku weydiiyo, familka si guud waxaa la dhahaa markii Gaaris la dhaho
Horta ciddan waa mu'asisiinta Gaaris. Boqortooyada waa ka dhalatay, dadkii Gaaris usoo horreeyey waaye. Maxaa la yidhaahdaa, dad dhib badanna ma aha, welina waa boqortooyadii bay hayaanoo maxaa la yidhahdaa, cidda ayaga boqor waa cidda Caabudwaaq. Ciddan Aadam Cali maxay ka tirsan yihiin? Qoyska Caabudwaaq bay ka tirsan yihiin. Marka dababka Caabudwaaq oo toddobada ah mid ka mid ah weeyaan, waana laf dhabarkii reerka weeyaan, waana cid aad u weyn oo maaragtay oo mu'asasiintii Gaaris ah oo taliyayaasha qoyska ahaa. Marka anaga wanaaggii reerka umaan weligaan ka tashan jirnay, wanaagga reerka umaan weligaan ka shaqaynaa iyo Soomaalida nala degan oo maaragtay waddanka nala degan. Marka wax khilaafa ma jiro cidda dhexdeeda, wax khilaaf ma jiro. Waa un taladii caadiga ahayd oo dhaqanka ahayd. Mayna hadda waxaan iskaaga imaanay oo aan leenahay allay leeyahay maxaa la yidhahdaa, ma anaga maxaan rabnaa un maaragtay inaan midnimadii iyo xoojintii un weeyaan.
Boorkaa laga sii
Markii doorasho la gaarona marka waan cidda say rabto waan la arki doonaa.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, dowlad deegaanka Gaarisa.